عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa weeyaan barnaamijkii beerta Ramadaanka sanadkiisii saddexaad xalaqad ka mid a insha Allahu tacaala. Ciwaankeygu wuxuu yahay xuquuqda uu leeyahay qofka xaakimka ama raaciga ah. Sida isaga waajibaad loogu leeyahay qofka xaakimka ah, waajibaad fara badan ay ugu leeyihiin dadka dadweynaha ee uu isagu maamulayahay. Qofka xaakimka ee meel maamulaya, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu maamul meelun ka soo galayana, isaguna xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda koobaad uu leeyahay waxaa ka mid a alsamcu wataacatu fi lmacruuf, in la maqlo oo la adeeco oo amarkiisa la qaato wixii macruufeen xumaan iyo dembi ahayn. Maxaa yeelay dee maadaama qofkii uu mas-uul yahay, wuxuu leeyahay amar, awaamir buu bixinayaa, qaraaruu bixinayaa, go-aanuu gaadhayaa. Go-aanadaasi dadkay ku filayaan waa dadweynaha wey. Marka waa in amarkiisa la qaato, waa in la adeeco, waa inuu waxuu rabo oo xumaanan ahayn oo macsi ahayn waa in la qaato. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka Ilaahay nebigiisa rumeeyow, adeeca Ilaahay, adeeca rasuulkiisana adeeca, wa uli lamri minkum, dadka idinka mas-uula uli amrigana adeeca buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa taala. Dadka uli amrigihi waxa weeyaan waa dadka mas-uuliinta wey, laga soo bilaabo ninka ugu sarreeya ilaa ciddii meelun mas-uulka ah waa ulil amri o iyakaa dee markaa amarka maamula, iyakaa dadka mas-uulka ah. Saa daraaddeed waa in la aqbalo, la adeeco. Ilaahay baa ina amray subxaana wa tacaala, liannahu kala dambaynta iyo nidaamka iyo wax kala socoshada waxay kala soconayaani waxay ku jirtaa in amarka la kala qaato oo nin walba shaqadiisa loo ictiraafo oo la qaato amarkiisa iyo qaraarada uu soo jeedinayo, si markaa wadanku uu socdo oo wanaag iyo nidaamkuna u dhaqaaqo. Markaas haddii la adeeci waayo, mushkilaa markaa imanaysa, amni darraa imanaysa, xumaan baa imanaysa, saasay noqonaysaa. Ta labaad waxa weeyaan waa in markaas karaamadooda la xafido, waa in la ixtiraamaa, waa inaan la bahdilin, waa inaan la ceebaynin, waa inaanan bilaash lagu dhaleecaynin se dadka qaarkay sameeyaan. Qofku mas-uulkiihii dee waa qof mas-uulahoo meel buu ka mas-uul yahay, waa qof xaakimo oo dadkii dadweynihi buu xukumayaa. Waxaa jira haddii mar kastaba markaa hadalla aan laayiq ahayn iyo bahdilaad iyo cay iyo taasi waxay martabadiisii iyo dadku say u arkayeen ayay hoos u dhigaysaa. Taasi waxay markaa si guud bay wax u dhimaysaa, nidaamkii guud iyo kala dambeyntii wax u dhimaysaa. Qofka mas-uulka min xuquuqdiisa wax ka mid a in karaamadiisa la xafido oo la ilaaliyo oon dhibaato loo gaadhsiin. Rasuulka calayhi salaatu xadiis buu ku yidhi: ina min ijlaali illaahi, Ilaahay weynintiisa waxaa ka mid a ikraamu di shaybati, qofka cirada leh in la karaameeyo, almuslimi ee muslimka, waxaamil qur'aani, qofka qur-aanka xambaarsan in la ilaaliyo oo la karaameeyo oo la weyneeyo buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku sii daray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa ikraami di suldaani almuqsid, in la weyneeyo, la karaameeyo oo la maamuso qofka suldaanka ah ee mas-uulka ah ee cadaaladda ku dhaqmaya, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam la weyneeyay waxay ka mid tahay buu ku rasuul calayhi salaam weyneynta Ilaahay la weyneynayo, liannahu amarka Ilaahay baa saa sheegaya in markaa dadka la adeeco oo la amro oo maxaa jeeda la weyneeyo oo la ikraamiyo oon dhibaato loo gaadhsiinin. Qodobka saddexaad oo qofka raciyada ama dadka shicibka ama dadka mas-uulka laga yahay xuquuqda lagu leeyahay iyaka ee waajibaadka saarana wax ka mid ah inay u nasteexeeyaan dadka iyaka xukaamta ka ah ee maamula, inay u nasteexeeyaan oy wanaagga u sheegaan oy khayrka u sheegaan. Intii la ceebayn lahaa kan buu sameeyey, kan buu sameeyey la odhan lahaa, waa in khayrka loo sheego. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu annasiixa. Diintii dhannayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo koobay inay naseexo tahay, inay wanaag tahay, inay khayr tahay oo dadka khayrka loo sheego rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacnaa sidaa daraaddeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam xitaa wuxuu kula mubaayicoon jiray asxaabtiisa naseexada iyo mabeecada bay soo gelaysay, bay naseexadu soo gelaysay. Qaabka loogu naseexaynayana Waa qaab laayiqa oo wanaagsan oo karaamada qofka xafidaysa. Waxaa la yidhi Haaruun Rashiid ayuu nin sheekh ama dee qof wax u sheegayey baa u galay, markaasuu hadalkii ku adkeeyey, hadal adag adag buu ku yidhi. Waxaa la sheegay markaas Haaruun Rashiid inuu yidhi, adigu Nebiyullaahi Muusa kama ficnid, aniguna kama xumi Fircoon kama xumi buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Muuse u direeyey Fircoonkii dhannaayee ilaahnimada sheegtay, Ilahi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Fircoonkii dhannaa baa lagu yidhi, u tega oo hadal dabaxsan ku dhaha markaad diinta u sheegaysaan baa layidhi. Saa daraaddeed qaabka loogu sheegayaay waa inay qaab dabacsan oo wanaagsan noqoto. Waxaa kaloo la sheegay amiir amiirada ka mid a, Haaruun Rashiid unu habaan filayahay, ayuu nin sheekh u galo inuu iwaani buu ku yidhi oo ii nasteexay bal. Markaasuu si yaro cajiiba ayuu ugu nasteexay. Wuxuu ku yidhi, wax ka waran haddii aad biyaba weydo, haraad ku qabto, haraad kullo adoo ku hayo, haddaad biyaba weydo oo lagu yidhaaho haraadkii ay naftu ku hayso oo naftaadii haraad ay u baxayso, oo lagu yidhaaho mulkigan iyo boqortooyadan iyo madaxtinimadaad haysato bixi aan biyaha ku siine, ma bixin lahayd buu yidhi mulkigaa iyo boqortooyadaas saad biyaha u hesho? Haa buu yidhi, waan bixin lahaa, naftaydaa wax kastaba ka weyn. Wuxuu yidhi, biyihii aad cabtay haddii haddana ay kaa soo bixi waayaan oo kaadadiiba kugu dhegto ay kaa soo bixi weydo, oo haddana mar labaad la yidhaaho sidii lagaga soo daayo ka dhaadhac waxan saad u noolaatay, ilaa haddii kale waad dhimanaysaa ileen, ma ka dhaadhici lahayd si lagaaga sii daayo kaadadaas iyo biyahaas mar labaad kaaga baxaan? Haa buu yidhi. Hadday saa tahay adduunyada waaba intaa buu yidhi, wax la isku daaliya male. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi, is ilaali, ha iska dabaridin, ha is ilaawin, suldadan iyo madaxtinimadani waxani ayaynan ku seejinin khayrka iyo wanaagga iyo diintayna ku seejinin. Qaabka in lagu nasteexyaa loo baahan yahay. Halkaa inta lasoo fadhiisto in la caytamo, in wanaag xumaan la sheego, wax faa'iidtaas keen mayso. Qofkii dhacaayena wuuse sii adkayn, isaguna wuuse adkaynuun. Nasteexa caqliyaysan oo diini ku jirto oo daliilkii haysata oo qofka loo caqli celinayo ayaa fiican. Weliba haddii loo nasteexaynayo si yaroo hoosta loogu nasteexayo, nala soo fadhiisanin meel dee dadkoo dhan dushooda hortooda aan lagu ceebaynin, taasaa ma habboona. Waxaa kaloo fiican oo xaquuqda ka mid ah in loo duceeyo, inuu Ilaahay toosiyo, inay khayrka ku dhaqmaan, inay cadaalad sameeyaan, in loo duceeyo, een la habaarinayn, xumaan tooda la faafinin oon max kala odhanin. Waxaa kale oo ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin xukaamtu in lagu caawiyo khayrka inay sameeyaan, in lagu caawiyo oo markay khayrka sameeyaan lagu caawiyo, lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano. Taas iyagana dhiirigeli bay keenaysaa, wanaagay sii sameynayaan. Waxaa kale oo ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin haddii xitaa dhibaata dhacdo in sabirka lala yimaado. Haddii dhibaatadu dee tuxadka baxa oo diintiiba ka dhex baxda haddayn ahayn, sabir baa loo baahan yahay. Marka qaarkii go'aanada ay gaarayaan dadka qaarkii inay dhibaato u keentaa dhici karta, iyagoo marka iyaguna ay maslaxad uun dhinac ka eegayaan. Marka taasina waxay u baahan tahay sabir in lala yimaado u baahan tahay. Marka way isku xidhan yihiin, waa inay isku xidhnaadaan xukaamta iyo dadka xukuma iyo dadka la xukumaya, ay dad isku xidhanaya, isku xidhan oo isku ducaynaya waa inay yihiin. Rasuulka xadiis buu ku yidhi, khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Imaamyadiin iyo mas-uuliyiintiina kuwa ugu wanaagsani ee ugu khayr badan waa kuwa idinkuna aad jeceshihiin iyo kuna idin jecel buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii meesha la isnacayo, dhibaata markaa imanaysa, xumaan baa imanaysa, ammaan daraa imanaysa, isiifid baa imanaysa, markastoo haddana la iscayaa imanaysa, mushkila imanaysa. Xadiiska rasuulku calayhi salaatu wuxuu kusii daray, idinkuna aad u ducaynaysaan, iyakuna idiin ducaynaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka iyakuna inay u duceeyaan xukaamtu shicibka iyo dadka ay maamulaan, dadka la maamulaana ay u duceeyaan iyakuna, oo laisku duceeyo, ducada la isdhaafsado, markaasuu khayrku dhalanaya, wanaagu imanaya, khayrku imanaya. Intaas kusoo gabagabayna, wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.